Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Markaa la fadhiisto waa dareemi karaa dadku muddo dheer inay fadhiyeen. Marka waxaan rabi lahaa runtii horta inta la fadhiisanin in mar labaad aynu dadkiina daalan yihiin campaign teamkii oo dhanba buuxa fadlan inay soo istaagaan, gadaashay soo istaagaan. Campaign teamkii dhanba mar labaad soo istaaga fadlan. Cabdi Aadan Geesay, Burhaan, Cabdiciid Afgaab, Tima Jilic, Kaabo, Kowthar, Cabdallah, Cabdulaahi, Xasan, everyone, fadlan oo nala taagnaa soo istaaga. Waxaana jeclaan lahaa fadlan haddii hooyadii joogto, hooyo Shamse Cismaan iyo familiga dhanba iyo aabbo iyo Cali walaalahay, Shukriyaa joogta oo ujeedaa, Aasiyo, Maxamed Shidaad muu joogay, waa arkay. Marka dadku runtii markay arkayaan waxaa fiican inay arkaan waxa iga dambeeya iyo garabkaan haysto. Marka waa dad mudan sharaf iyo cizo. Maxamed Shidaa ujeeda, Maxamed Shidaad adiga soo dhawow insha Allah. Shukri. Maasha Allah, runtii walaalayaal, runtii waa dareemi karaa inay muddo dheer dadka fadhiyeen. Waxaan rabaa dhowr kalmo inaan dhaho, runtii mahadcelin iyo runtii campaignkan yani halgan ka dheeraa usoo marnay, yani dhibaatooyinkaa la soo kulannay runtii iyo waxa dhaliyey runtii guushaan aan helnay. Marka ugu horeysa runtii guushaan maba heli lahaynba Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baa uga mahad celinaynaa inuu runtii fursaddaa qaaligaana siiyey, annagoo runtii duruufo badan soo marnay oo runtii campaign adag soo marnay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ilaahay ka sokow runtii familygayga, hooyada yaa bahay runtii oo haliyey ahaa, runtii u taagnaa mar kasta oo noo campaign gareynayay, runtiina nasanin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ka sokow runtii campaign teamka intiina taageersanayd campaignka, garab noo ahayd, runtii ordayay, waa stageka wada taagan yihiin. Qaar baa naga maqan, waa dareemi karaa. Walaalkeen waa tabaynaa, Cabdi Aadan Gaafa oo runtii naga maqan, dalka ka maqan, oo u mahad celinaa isagana, iyo dad badan runtii oo qadar Ilaahay maanta nala joogin. Marka waxaa rabaa kulligoodba inay ogaadaan runtii qiimaha inoogu fadhiyaan guushaan. Runtii Soomaalida guud oo noo codeeyeyna taageeray ma heli lahayn la'aantood. Marka Ilaahay barakeeyo Soomaalidu codka ayna siiyeen, taageerada ayna siiyeen. Runtii taariikhda aad iyo aad ugu faraxsan tihiin maanta inaan haysano. Wax yar haddaan ka sheego, dhowr qof baa ka shaaciyey runtii, Cabdi Aadan Geesay iyo Burhaan way ka shaaciyeen. Runtii markii ugu horreysay gobolka Ohio oo runtii 200 oo sano ka badan jira, 220 sano jira qiyaas ahaan haddeer, markii ugu horreysay in qof kitaab Muslim lagu dhaariyo, runtii waa wax taariikha, runtii taariikh annagu jaaliyad Soomaaliya haddaan ahay aan haysano. Runtii waxaan rajaynaynaa carruurteena kuwa ay dhalaanba inay kadib dib u fiirin karaan oo dhihi doonaan insha Allah dad baa jiray waagaas noolaa, Cabdi Aadan Geese iyo Gaafa iyo Burhaan, Timajilic, Kaabo, runtii raggaas ay madax ka ahayeen, walaashay Kowthar, kulligoodba runtii qeyb ka ahayeen, ay taariikh dhaliyeen oo wax aad iyo aad loogu farxo. Marka kaas aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa wax yarna taabta runtii waxyaalayaasha rabna inaan qabanno. Because haddeer sida looga dhawaajiyey campaignka waa dhammaaday. Haddeer muddo dheeraa campaign kusoo jirnay, muddo dheer baa ka hadlaynay waxaan qaban doono. Marka haddeer dee shaqadii yaa bilaabatay haddeer, alxamdulillah, waana la dhaariyey. Waxyaalayaasha marka plankeena abaa rabaa runtii inaan dhowr qodob taabto oo kooban. Waa dareemi karaa inay runtii muddo dheer dadka fadhiyeen, marka uma dheeraanayo, laakiin insha Allah si official aan u taaban doonaa plankeena dhanba iyo waxyaalayaasha qaban doono. Waxa ugu badan runtii oo dadka ay nagu soo qaadaan, ay nooga sheekeeyaan, waa dhibaatada violencega. Sida walaalkeen Nuur Dubo uga shaaciyey, wiil dhalinyaro ah, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala, oo runtii dhawaan lagu dilay, runtii dhowr Soomaalina lagu dilay runtii sanadihii ugu dambeeyey oo lasoo koobi karin. Marka violencega waa xaaladda ugu badan runtii aan maqalno, oo marka aniga weliba intaa campaign ku jira xitaa waxa ugu badan aan maqlaya isagu uu ahaa dhalinyaradeenna, dhalinteenna oo soo koraya, oo runtii dalkan fursado badan haysta, laakiin qadar Ilaahay runtii duruufo badan la kulma. Kaasna waxaa rabnaa waxa ugu horeeya, wax ka muhiimsan ma jiro runtii. Aniga iyo Muniiraba, ani Muniira oo hadli karaa, gabar walaashay waa eedana, runtii waa ka midaysanahay qodobadaas dhanba, inaan violencega iyo youthka inaan ka shaqeyno, dhalinyarada in programyo loo sameeyo, dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo, dhalinyarada oo iskoolkii ka haray in dib loogu celiyo, wacyigelin loo sameeyo. Runtii waxa ugu horeeya lagu bilaabi karo waxa waaye hadal wanaagsan. Xitaa waalidku iyo familigu xitaa cunuga haddii hadal wanaagsan ku dhahaan ay fogeynin, runtii cunugaas noloshiisa wax badan baa laga bedeli karaa. Kaasay ka bilaabataa. Dhakhaatiirta, dadka caafimaadka qaabilsan, macalimiyaasha, qof kasta kaalintiisu leeyahay, culummadeena sharafta leh, runtii kulli inay qeyb naga wada noqdaan. Waan rajaynaynaa inaan guddi abuurno insha Allah, aniga Muniiraba, oo ka shaqayn doono youthka iyo violencega, culummo ka kooban, dumar ka kooban, waxgaradka, dhakhaatiirta caafimaadka ah, runtii kulligood inaan isku geyno oo si joogta ah weliba u kulanno oo uga hadalno dhalinyarada Soomaalida maxaa loo qabanayaa, muxuu gobolka Ohio runtii u qaban karaa. Hadda saa ula socotiin, laga bilaabo haddeer ilaa June waxaan ka shaqayn doonaa budgetka State of Ohio. Budgetka dhaqaalahu State of Ohio aad buu ballaaran yahay. Waxaan ka doodi doona waxa waaye dhaqaalaha meelaha lagu bixin doono.
Caafimaadka, waxbarashada, guryaha. Runtii doodaas qayb baan ka mid noqon doonaa, insha Allah. Anigana dad badan way ila soo xiriireen runtii oo iga codsanayay meelahan dhaqaalaha u badiya. Marka qeybta ugu weyn oo runtii wax ka muhiimsan ay jirin waa dhallinyaradana soo koraya. Midka labaad, housingka, guryaha, waa xaalad kale isagana aad iyo aad looga hadlo. Dadka Soomaalida dhibaatooyinka guryaha ka haystaan, runtii kiradii oo kor usii kacaysa, dhaqaala darradii jirta, kaasna qayb badan baan rabnaa inaan uga hadalno. Shaqa abuurka qayb bay ka tahay. Ganacsatada aan taageerayna Soomaalida ah runtii oo haliyey ah, campaignkan aadna u taageeray, laakiin u baahan in la kabo. Soomaalidu runtii saa u badannahay, saa ula socotiin, canshuur baa naga qaadaa, laakiin canshuurta naguma soo laabato say u badan tahay, waan iska bixinaa. Laakiin se xaq baa u leenahay inaan ku dagaalanno kuna dood tagno inaan lacagii canshuurtii aan bixinay communitygan dib loogu celiyo. Waxaan rajayn doonaa oo soo rabnaa inaan sameyno, insha Allah, Soomaalida hidiya dhaqankeena iyo culturekeena inaan ku faano. Kaas asagana waan rabnaa inaan sameyno runtii. Saa ula socotiin, xildhibaanad Hodan Xasan maanta nala joogta. Runtii dhowr jeer baa sheekaysanay Hodan. Waxyaalayaasha markay iga sheekaysto Minnesota ay ka qabsadeen, runtii de masiir baa u dhintaa, maxaa samayn karaa, soo maaha? Waa wax aad iyo aad lagu farxo runtii. Reer Minnesota waa runtii dadka aan ku dayanayno, halyeyga nooga horreeyay waxaan siyaasadda iyo waxqabadka iyo horumarka. Runtii waxaan rajaynaynaa modelka ay noo bilaabeen inaan kusii wadno dhaqaale abuurka, wacyigelinta dhalinyarada, ka shaqeeya safetyga, runtii waxaasoo dhanba inaan tababar u samayno, aan xoojino, saan ugu dayano. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa walaashay runtii safar ee noo soo gashay, xildhibaanada nala joogta, aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa also inaan saxo xuso oo aad iyo aad runtii muhiim ah dadkii elected officialskiina taageeray, runtii ugu horeeyo Representative Dontavius Jarrells, oo runtii ka soko runtii qadar Ilaahay, runtii qofkii ugu horreeyay ahay taageeray soo uga dhawaajiyey, qofkii ugu horreeyay soo wacay buu ahaa, taageere ay muujiyey, garab i siiyey inta campaignka socday. Waxaana taageeray xildhibaano badan. State Senator Herschel Craig qayb buu ka ahaa dadkiina taageer ka mid ahaa. Representative Latina Humphrey oo caawa lasoo qaadin, ayadana waa rabaa inaan xuso, State Representative Mayor Lightbody iyo runtii the entire Legislative Black Caucuska, ururka waxa waye xildhibaanada, kulli garab weyn bay nooga ahaayeen. Guushaan runtii la-aantood waa nagu adkaan lahayd. Marka runtii waa inaan fahanno, sida walaalkiin Burhaan uga dhawaajiyay dhowr jeer, inaan qayb ka noqono runtii deegaanka aan ku noolnahay, dadka naga soo horreeyay oo ku nool inaan la shaqayno, inaan ayagana garab siino, runtii annagana ayna taageeraan, aan ogaano runtii baahiyooyinkeena. Baahiyooyin keligeena ma aha, dad badan baa la qaybsanaa runtii. Dadkan deegaanada nala degan qayb baa ka nahay, isku baahi baa nahay. Waxyaalayaal baa jira uga duwannahay maybe, laakiin runtii isku baahi baa nahay. Inaan qayb ka noqono, la shaqayno, aan u baahanay inaan integration suubino, sida oo looga dhawaajiyey walaalkii Carlton uga dhawaajiyey. Marka wax badan baa, shaqo badan baa noo taala, lama soo koobi karo. Sida walaashay uga dhawaajisayna, runtii nin xil qaaday waa nin eed qaaday. Marka runtii mas-uuliyad culus waaye, dadkuna expectationkooda wahaay. Muhiimkana waxa waa inaan inta dadaalka ugu badan, inta awooddeeda Ilaahay ka soko, runtii inaan ku dadaalno, aniga iyo Muniirana walaashayna u hadlaya, inaan ka simannahay, inaan u shaqayna bulshada. Runtii Soomaalida bas maa, qof kasta deegaankaa degan, 128,000 oo qof ha mathalnaa, qof kasta, xildhibaan kasta. Marka waa dareemi kartaa inta qof oo ku nool, dad aad u badan waaye, kala baahi duwan, kala midab duwan, kala kalar duwan, laakiin runtii kulligood baa noo dhaariyey kitaabka, kitaabtana gacanta midigta baa saarnay. Marka kulligeen ba runtii dhaar baa, dhaar waxa waaye oo serious naga ah inaan ka shaqayno, inaan runtii u adeegno, inaan Soomaalida iyo dadka weliba dee baahida khaaska haysta oo immigrantska ah oo minoritiska ah, dadkaas baahida khaasa haysta, ayagana inaan ilgaara ku fiirino oo la shaqayno. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo Soomaalida runtii reer oo ahaaya taariikhda aad u qurux badan dhaleen. Waxaan rabaa inaan oo soo saxo Soomaalida reer Minnesota inay lowna marabno, Soomaalida reer Seattle, Boston, runtii saddexda magaalaba waa marnay, aad bayna noo taageereen, dhaqaalena siiyeen, xoog bayna siiyeen, wayna caawiyeen. Runtii guusha way nagu adkaan lahayd ayaga haddaan garabkana siin lahayn. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah xafiiskeena wuxuu ku yaalaa downtownka, noo imaada. Runtii xafiiskiina oo ii furnaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan labada adeeg ba iska suubiyo, insha Allah, inta awoodeyda ah. Runtii noo imaada, xafiiskeena waa noo furan yahay. Soomaalida waxaan rajaynayaa, insha Allah, fursad qaaliya baan haysanaa runtii inaan laba qof haysano, aniga iyo Muniiraba. Fadlan nala shaqeeya, garabna siiya. Xoogga iyo kartida aan ku taagannahay waa idinka daraaddiin, wallaahi. Marka fadlan garabna siiya, wixii tala naga khaldama naga saxa, waanana siiya. Runtii maanta waxaa sheekaysanay xildhibaan Hodan Xasan. Runtii waxay iga sheekeynaysay bilihii ugu horreeyay dhibaatada ay la soo kulantay, because waa mas-uuliyad badan, waa culays badan, expectationkana waa high. Marka waxay tiri runtii make sure inaa dadka aad taqaaneen, asxaabta, qaraabada, familyga, inaa runtii garab ku siiyaan culus, sababta ay ku tahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag, dadkana expectationkooda waa high. Marka waxaan rajaynaya aniguna, insha Allah, Hodanna waa ku sharfaya walaashii, sababta ay ku tahay waxay tiri aniga isoo waca, fursad baa haystay, because aniga waxay tiri ma haysan qof aan waco.
Oo Ilhaanna federal bay aaday. Walaashan Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuurna waa labadii xildhibaan ugu horreeyay gobolka Minnesota markii Ilhaan federal aaday. Marka aniga waxa annaga fursad baan haystaa inaan nambarka walaasha Hodan aan haysto, insha Allah aan wacan karo anytime aan su'aal qabo. Walaalkay Maxamuud Nuur. Soomaalida reer Maraykan hadda wax yar ka dhaho siyaasadda ka baxsan, runtii maasha Allah farxad bay noo tahay maanta 11 xildhibaanna haysano. Dadka macquulna ogeyn, waa taariikh aad iyo aad u qurux badan. Gobolka Minnesota shan laga soo doorto, anaga gobolka Ohio laba ah, gobolka Maine laba ah, iyo gabar kale oo walaasheen oo ka socota North Dakota. Dad badan ma oga Fargo, North Dakota, Seattlena dhowr qof fadhiya. Marka runtii waa taariikh aad iyo aad u qurux badan Soomaalida horumarkaan ka gaarayna dalka Maraykan. Dalka Canada Soomaali badan baa fadhiya. Runtii waxaas waa sharaf iyo mudnaan Soomaalida ay leeyihiin. Marka Ilaahay idin baraka, idinkuma dheereynaya, dadka dhan way soo fiirinayaan.